Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray dhismaha suuqa ay ku ganacsadaan ganacsatada yaryar ee iibisa hilibka xoolaha ee ku taalla sayladda xoolaha ee magaalada Burco. Waxaana dhismaha suuqani ganacsi maalgeliya hay'adda Candlelight oo inta badan ka qayb qaadata arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer. Suuqani ganacsi oo ay baahi weyn u qabeen bulshada kala duwan ee ka ganacsata ayaa loo dhammaystiray dhammaanba adeegyada kala duwan ee uu suuqani u baahnaa. Ugu horreynna waxaa xadhigga jarka suuqani ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Candlelight ee gobollada Togdheer iyo Saaxil, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi, oo sheegay inay dhismahani si rasmiya ugu wareejiyeen dowladda hoose ee degmada Burco.
Maanta oo ay bishu tahay 3dii bishii tobnaad 2024, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xog haye, waxaa farxad noo ah in aynu joogno oo munaasabadeedii joogno xadhigka jarkii dhismihii sayladda ganacsatada yaryar ee hilibka ee muxuu ahaye suuqa lagu ganacsanayo. 2 bilood ka horun bay ahayd markaynu halkan joognay ee aynu eegaynay xaaladda ay ku sugan tahay meeshu iyo sida ay tahay. Maantana waa idinka arka bilicdeedii in kor loo qaaday. Runtii annaga waajibkaygu wuxuu ahaa Candlelight ahaan in aanu ku samayno kor loo qaado tayada iyo quruxda iyo bilicda ay leedahay suuqan uu leeyahay, oo runtii marka horeba ah adeegyadii aad dadka iyo bulshada u hayseen reer Burco. Shaqadooyinka laga qabtay waxaa ka mid ah in goobtan aad arkaysaan ee lagu ganacsanaya hilibleydu la diyaargareeyey, sagxaddii qolfrid lagu sameeyey oo loo dhigay marmar fiican oo qurux badan oo nadaafadda kor u qaadaya iyo bilicdaba, in loo dhigay miisaantii ay ku ganacsanayeen ee ay saarayeen hilibka oo runtii iyaduna aad iyo aad runtii u muhiima, iyo weliba miisaantuna ay leeyihiin kuraastii wataan ay ku fadhiisanayeen ganacsatada yaryari. Waxay kaloo leeyihiin miisaantu khasnadii iyo qaanadihii ay ku xariisanayeen ee maqalka u ahaa. Waxyaabihii laga qabtay waxaa ka mid ah in solar dhammaystiran loo sameeyey oo maanta hooyo waliba ay telefoonkeeda jaaj garaysan karto, xilli habeennimo ah xataa ay wax ku iibsan karto, oo meeshii laydhkeedii loo siraaday. Waxyaabaha laga qabtay waxaa ka mid ah in kaydkii biyaha kor loo qaaday oo runtii taangiyadii biyaha ee kaydka loo diyaargareeyey, suuliyadii runtii qasabadahoodii iyo waxa weeye foundationkii ay ku fadhiyeen oo dhan aad iyo aad loo dayactiray. Maantana runtii ay meel ku habboon xilliga markay ka baxaan shaqada ay waxa weeye ku meedhmeedhan karaan, si nafisa ugu diyaargaroobi karaan. Nadaafadii xaggii hygiene-tana runtii kor u qaaday weeye qaybtaasina. Maanta waxaa farxad noo ah markaa anigoo ka wakiila hay'adda Candlelight ee gobolka Togdheer uga wakiila inaan si rasmiya kuugu wareejiyo dhismahan oo ay dowladda hoose mas'uul ka noqon doonto wixii imika ka dambeeya isticmaalkeeda, ka shaqaynteeda, dayactirkeeda. Oo aanu ognahay dadaal fara badan baa ugu jirtaan oo kaalin weyn baa ugu jirtaan adeega bulshada reer Burco. Adeegyada ugu jirtaana u qabataanna waxaa ka mid ah in la helo kawaano iyo goobo muxuu ahaye ku habboon ganacsiga, weliba khaasatan hilibka.
Dhankooda qaar ka mid ah hooyooyinka ka ganacsada suuqani ayaa hay'adda Candlelight ku bogaadiyey sida ay ugu sameeyeen dhismaha suuqani.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, waanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay'adda noo dhistay iyo dowladda hooseaanu aad ugu mahadnaqaynaa. Maasha Allah, maasha Allah, waanaanu ka guddoomanaynaa ee noo dhisay ee noo qurxiyey. Maasha Allah aanu leenahay, Ilaha idin baarigo sidaa noo xurmayseen ee noo sharafteen baanu annana idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu waanu ku faraxsannahay dhisniinka naloo dhisay ee miisaskii naloogu diray, kuraasidii naloogu dhigay, marmarkii naloo dhigay, laydhkii naloogu xidhay.
Saasaa naloogu qurxiyey, waa naloo dhisay, waa naloo hagaajiyey. Hay'addii dhistay iyo dowladda iyada hooseba waanu mahadnaqaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, miiskii bayna siiyeen, quruxdaasay noogu yeeleen. Maalintii hore iyo maanta fever weyn baa noo dhexeeya.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo maayirka magaalada Burco, kuwaasoo dhammaantoodba hay'adda Candlelight uga mahad celiyey dhismaha suuqani ganacsi.
Sariibadda tan ku taalla degmada Maxamed Cali oo maanta insha Allahu tacaala 2 bilood ka hor ay iska kaashadeen hay'adda Candlelight iyo dowladda hoose degmada Burco oo maanta gebagabowday, Candlelight waa uga mahad celinaynaa. Marka labaad, waxa Ilaahay mahad loogu naqa ah maalintii sida u ekayd iyo maanta sida u egtana waa laba waxoo kala fog.
Waxaanu kala wareegaynaa hay'adda Candlelight sidii hore baanu shaacinay sarbaddii sayladda ee hilibka, qaybta hilibka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, iyadoo ololaha iyaga ugu weyn uu ahaa in la helo saribado nadiifa oo hilibka lagu ugu yaraan waxyaabaha qoyan ee hilibka oo kale ka mid yihiin la helo saribado nadiifa oo wanaagsan. Waanu ka soo bilownay tii suuqa, tii gaha, Tan sayladda tii xeradhigtooyana iminka la bilaabi doono. Qaybta labaad waxaanu ku talagelaynaa inaynu ku dabagallo cidda ku ganacsanaysa iyo maamooyinka halkan jooga in ay nadaafadooda ilaaliyaan marka ugu horreysa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.